Maxaa ka jira in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu safar qarsoodi ah ku tagay magaalada Tel Aviv ee caasimadda Israel? Maxay tahay sababta wicitaanada warbaahinta ay uga jawaabi waayeen xafiisyada markaasi gudaha Somaliland si loo xaqiijiyo in warkani uu yahay mid jira? Arrimahaas oo lagu baahiyey baraha bulshada, si gaar ah barta X ama Twitter, ayaa si weyn loo falanqeynayaa. Waxaan idinla wadaagaynaa xog ku saabsan arrintaas, inuu jiro warkaas iyo in kale. Ee kusoo dhawaada muuqaalkeenan kuna soo biiray channelkeena. Sidoo kale muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa dhanka iyo Boorama iyo xaaladihii ugu dambeeyey, meydad dad shacab oo la helay, iyo sidoo kale xildhibaano ku matala Somaliland ama golaha wakiilada Somaliland ku matala Awdal oo si adag uga hadlay magta dadkii lagu laayay gobolka Awdal oo la kala qaatay, iyaga oo saluugay qiimaha dhalinyaradaas magtooda lagu kala qaatay. Iyana waynu eegeynaa ee soo dhawaada dhammaantiin. Haddii aynu ku bilowno warar, waxaa jira markaasi warar sheegaya in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu markaas safar qarsoodi ah uu isu diyaariyey ama uu isu diyaarinayo oo ku tagayo Israel. Si weyn ayuuna baraha bulshada ugu faafay. Sidoo kale waxaa jira war kale oo sheegaya in gudaha magaalada Tel Aviv ee Israel uu ku sugan yahay madaxweynaha oo uu duulay, halka warar kalena ay sheegayaan in haatan uu isdiyaarinayo, islamarkaana diyaaraddii qaadi lahayd ay ku sugan tahay Ethiopia meelo ka mid ah ama Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa la sheegay in uu markaasi aadi doono halkaas, mase aha warar rasmi ah oo markaasi dhab ah, kuwaas oo xigashooyin run ah loo hayo oo markaa tilmaamaya in uu bixi doono Ciro, uu tegi doono Tel Aviv. Shalay 18-kii Janaayo 2026, qoraal lagu daabacay barta X oo uu qoray akoon magaciisa uu yahay Rabbi Avi Hirsch ayaa ku andacooday in uu helay xog ah in madaxweynaha Ciro uu gaaray Israel, safarkaas oo uu ku tilmaamay mid taariikhi ah oo lagu doonayo in Somaliland si rasmi ah loogu daro heshiiska Abraham Accords. Qoraalkaas ayaa si degdeg ah u faafay, isagoona markaasi aysan wehelin wax ilo rasmi ah oo xigasho ahaan u noqon karo ama markaasi loo qaadan karo. Haddaba magacani muxuu yahay? Yaase iskale? Magaca Rabbi Avi Hirsch waa micno ahaan markaasi waa magac Cibraani ah sida warbaahinta ay qortay, waxaana loogu yeeraa wadaadka Yuhuudiga ah, halka Havi uu macnihiisu yahay aabbaha. Waxaa magacan oo markaasi la sheegay in wadaad Yuhuudi ah ahaan qoraalka uu qoran yahay magaca ayaa la sheegay in warkani uu baahiyey. Akoonkaas X ee warka faafiyey ayaa imika la hakiyey, sida wararka qaar ay sheegayaan, kahor inta aan ciwaanka hawada laga saarin. Dad badan ayaa shaki geliyay run ahaanshaha ama runnimadiisa, iyagoo ku tilmaamay akoon majaajilo ama marin habaabin markaasi u eg. Akoonka ayaa markaa isticmaalayay sawirka Sheekh Cabdi Xirsi oo ah falanqeeye siyaasadeed oo caan ah, inkastoo aysan jirin wax markaasi caddeyn ah oo muujinaya in uu xiriir la lahaa akoonka ama sheegashooyinkaas. Warbaahinta ma aysan awoodin inay si madax bannaan u xaqiijiso cidda dhabta ah ama dhab ahaanta maamuleysay akoonkaas ama halka uu ka keenay macluumaadkan markaasi uu baahiyey. Dhinaca kale, xogta isha furnaan ama ilfurnaan ahaan ma aha markaasi mid dhab ah, waana war haatan warkani markaas suuqa ku jira. Wararka qaar ee suuqa ku jira sidoo kale waxay tibaaxayaan dhaqdhaqaaqa la xiriira diyaarado gaar ah, sida markaa xogtu sheegayso diyaarad nooca Hawker 800 XB ahna markaasi kuna diiwaan gashan lambarka T7 AKS ayaa markaa shalay 18-kii Janaayo ka duushay garoonka Ben Gurion ee markaasi Israel. Waxay u jeesatay ayaa laleeyahay dhanka Hargeysa, iyadoo martay hawada Itoobiya, islamarkaana sameysay wareegyo hakad ah kahor inta aysan si toos ah u gelin hawada Hargeysa. Wax caddeyn ah oo si rasmi ah u muujinaya cidda saarneyd diyaaraddaas ama markaasi ujeedada duulimaadkeeda lagu soo bandhigay markaasi goobaha warbaahintana ma jirto ama warbaahinta madaxa bannaan ilaa haddana ma aysan xaqiijin karto liiska rakaabka saarnaa ama sababta diyaaradani markaasi u timid Hargeysa. Dadka qaar ee arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa waxay sheegayaan in ay macnaha markaasi diyaaraddan ay muujinayso in madaxweyne Ciro uu goor hore ka baxay Hargeysa, tagay Israel, isla markaana ay soo dhameeyeen dhammaan waxyaabihii halkaasi looga wada hadli lahaa, dibna uu Hargeysa ugu soo noqday, welina aan la shaacin xogta markaasi ku aadan Kulankan ay dhinacyada Israel iyo Somaliland wada yeesheen, balse dib laga shaacin doono. Warbaahinta ayaa la xiriirtay Somaliland si ay markaa u hesho ama u xaqiijiso warkan ku saabsan safarka la sheegay ee madaxweyne Ciro iyo wararka ku saabsan diyaaradda. Waqtiga warbixinta la diyaarinayay ama la qorayay warbixinadan ay warbaahinta qaar qoreen, lagama jawaabin sida ay warbaahinta u dooneysay in warkaasi ay u xaqiijiso, ama wicitaanadoodii ay la xiriirayeen xubnaha markaasi madaxda sare ah ee Somaliland ma aysan ka jawaabin. Ilaa iyo inta markaasi ay ka imaaneyso xaqiiqada rasmiga ah ee tilmaamayso Somaliland ama Israel ay sheegi doonaan, warkani waxa uu ahaan doonaa war suuqa oo kaliya ku jira. Laakiin dad badan oo arrimaha siyaasadda ka hadla ayaa sheegaya in wararkani uu markaasi mid macquul noqon kara uu yahay. Ra'iisul wasaaraha markaasi Yuhuudda ayaa 26-kii Diseembar ku dhawaaqay in Somaliland ay si rasmi ah ugu aqoonsadeen dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si xooggan uga hortimid aqoonsigaas, iyadoo ilaa iyo haatan si adag markaasi u diidan. Wararkan markaasi sheegaya in Somaliland la aqoonsaday, asalka warkan waxa uu dib ugu laabanayaa ama dib ugu biirshubanayaa wicitaankii telefoon oo dhacay 26-kii Diseembar 2025, kaasoo dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu. Wicitaankaas ayaa markaasi Netanyahu wuxuu u sheegay madaxweyne Ciro in Israel ay aqoonsatay Somaliland, in ay taageerayso, xaqna ay u leeyihiin inay markaasi ismaamulaan oo maamul madax bannaan ay noqdaan, isagoo ku tilmaamay tallaabadaas mid taariikhi ah. Wuxuu sidoo kale ku casuumay madaxweyne Ciro in uu booqasho rasmi ah ku yimaado ama ku tago Israel, isagoo sheegay in uu gaarsiin doono madaxweynaha Mareykanka Donald Trump rabitaanka Somaliland markaa uu qabto ku biirista heshiiska Abraham Accords, oo ujeedadu tahay in markaasi la cadaadiyo xiriirka Israel iyo dalalka Carabta, islamarkaana dalal badan oo Carabeed oo haatan diidan aqoonsiga Israel ay iyaguna ay aqoonsadaan. Halkaas haddaynu kaga baxno safarka madaxweynaha, dhanka Awdal haddii aynu eegno, waxaa jira warar sheegaya in magta dhalinyaradii la kala qaatay lagu dilay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, kuwaas oo maalmihii rabshadaha ay markaasi waxyeelo soo gaartay. Arrinkan waxaa markaasi maayarka magaalada ama barsaabka Awdal waxa uu sheegay in lacag $30,000 ah calaa qofkiiba lagu kala qaatay magtiisa. Arrinkaas waxaa si weyn markaasi dhaliilay xildhibaan Maxamed Abiib oo markaa ka tirsan golaha wakiilada ee Somaliland. Isagoo u hadlayay waxa uu qoray: "Lama soo qabanayo askartii shacabka sidan u leysay," isagoo adeegsanayay sawirka askari jilba jabsaday oo dad shacaba leynaya iyo madaxdii amarka bixisay midna, balse magtu waa $30,000 oo keliya. Arrinkaas ayuu si faahfaahsan uga hadlay, isagoo qoraalkiisa intaas uga dhigay ciwaan. Hadda magta qofka caadiga loo dilo ayaa intaas ah, isagoo ula jeeday marka ay arrintu ka madax bannaan tahay xasuuq ama wax la xiriira oo qofka uu qof kale si caadi u dilo in 30,000 lagu kala qaato, balse xasuuqii dhacay ay 30,000 calaa qof magtiisa ku bixinayso Somaliland. Kuwa waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay odayaasha dhaqanka, waxa uu yidhi: "Kuwa odayaasha idiin sheegta xataa garan maayaan, mag hagaagsan uun qaata haddaydan xaq kale u doodi karin ama u dooni karin dhalinyaradiina. Aniga waxay ila tahay," ayuu yidhi, "haddii aad mag qaadanaysaan in aad calaa qof ka qaadataan ugu yaraan 70,000. Waxaan maalin walba keenaa in dad reer Awdal ah si macno darro ah loo dilo. Waxa uu ugu weyn waa qaabka liita ee aad u qaadataan magta inamadiina ama wiilashiina iyo qiimaha hoose ee aad ku qaadataan." Sidaas ayuu qoray xildhibaan Maxamed Abiib oo arrinkan aada uga careysan. Waxaa kaloo uu raaciyey: "Qofka wax dilo marka uu ka baqayo in geedka lasoo taago ama loo toogto ama ugu yaraan si adag loogu xisaabiyo, waxa uu ka baqayaa in dad dambe uu laayo. Laakiin markaad inamadiina ku qaadataan mag yar, waxa ay keenaysaa in laidinku soo degdego oo dadkiina si macno aan lahayn lagu laayo." Waxa uu kaloo xusay in xataa dhaawacyadii dadka shacabka ah ee 200 ku dhowaa ay markaasi Itoobiya kuwii loo qaaday ay iska soo noqdeen sababo la xiriira inay meel cidla ah tageen oo ay waayeen cid daryeel u fadhiisa dhab ah. Waxaanu arrinkaas ku tilmaamay nasiib darro ballaaran. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Xogihii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka oo dhan ayaad halkan ka heli doontaan ee kusoo dhawaada channelkeena kuna soo biira, daawadayaal.